Su-aashu noqonaysaa, jabhadda yaa sameeyey? Jabhadda markay sidaa tahay waxaa sameeyey Kulmiye. Dalkan uma baahna maanta jabhadana, uma baahna weerar gudihiisa isku qaadana, uma baahna dhibaato gudihiisa ka dhalata iyo kala qaybsanaan intan ka sii fara badan hadda jirtana uma baahna Kulmiye. Laakiin waxaad mooddaa wax siyaasad uma laha, wax arrina uma hayo. Maalintaa hore one package in lagu dhammeeyo arrinta Ceel Afweyn iyo Caare iyo waxanba ay ahayd, Kulmiyaa diiday. Waxay yidhahan sharcigaanu marinaynaa, iyada gaar inooga dhiga. Taas waxay dhalisay in ragga madaxda ah ee runtii militariga dalka ka mid ahaa inay maanta ay iyaguna gaar u baxaan oo meel gaara ay tagaan. Weli waxaa noo muuqata sida wax loo handhalgaraynaya arrinta u socoto ma qurux badna. Xukuumaddanna dhowr jeer horena waan sheegay, way ka baahsan tahay farsamooyinka noocaasa. Arrimahaas waxaa ka muuqda daldalool fara badan xukuumaddii Kulmiye tii hore iyo tanba wax ay kaga talagaleenna ma jiraan. Warnimayn wax baan idin sheegayaa, dalkan xagga u socdo sax maaha. In dadkaasi quus ay ka taagan yihiin xukuumadihii Somaliland soo maray dhibaatooyinka u geysteen, in quus ay ka taagan yihiin xukuumaddan hadda jirta, dee wayba cusub tahay in quusta intaa la eg laga istaago durba may ahayn. Mashaakilka jabhadda maanta la sheegaya, jabhadi maxay tirtaa? Su-aasha in la isweydiiyo wey. Jabhadi nidaam jira ayay burburisaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, anoo guud ahaan dadka reer Sanaag la hadlaya, waxaynu haysanno waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahayna siiyey marka islaamnimada laga yimaado waxa weeye waa qarannimada iyo dowladnimada wey. Haddaynu dowladnimada iyo qarannimada weyno, fawdaynu gelaynaa. Iyaga markaa reer Sanaag waxaan leeyahay, warnimayaho faraska la saaran yahayna ha laga dego.